Iska soo istaaga aniga mishaarkayga aniga aan leeyahay asagoo aan ka gaaran diidana.
Xoogaa waxay u muuqataa lacagta 500 oo la sheegay inaad
500 ma aha, ciidan Soomaaliyeed oo dagaal ku jira 500 iyo ka badanaa loo ogolay in loo gooyo.
Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii sida aadka maanta kulanka u qaylinayay. Ma waxaad diidaneed lacagta loo jarayay ciidanka?
May, lacagta ciidanka loo jaraayo ma diidanen, laakiin qaabkay ku socdeen aan diidanay. Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, meel walbay joogaan. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland aan ka soo jeedaa. Ciidankayga dagaalay ku jiraan. Waad aragteen baraha bulshada, waad ku aragteen maalmahan waxa dhacaayay. Ciidan walba Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meel walba u joogo in mishaarkooda loo kordhiyo, lacagahana laga jaraayo loo jaro, raalligaan ka nahay. Laakiin in qof iska soo istaago, ase iska qiimaysto, go'aan ase iska gaaro, taasaan ka soo horjeedaa.
Waayahay, dabcan xildhibaanadu waxay sheegeen in ciidanka macawisleyda aysan gunno xitaa aysan qaadanin, ayagoo dhaawaca isbitaalka yaalaan, wax badanna ay u dagaalamayeen waddanka. Maxaa adiga u diidan tahay in ciidankaasi lacag loo jaro maanta?
Maya, ma diidanay, taa waa kaa qaldantay. Waxba ma diidan aniga. Macawisley iyo kuwa kale kulli in loo jaro waa ogolahay, laakiin inuu qof iska soo istaaga aniga mishaarkayga aniga aan leeyahay asagoo aan ka gaaraan diidana.
Maxaa ka wadaa?
Dee in halkaa la soo istaaga waxaan guddi loo saarin, qof iska qiimaysto, taasaan diidayaa. Guddigaa loo saaraa siday ahaan jirtay. Wil dhowr jaraa ciidan lacag loo jaro meeshan, laakiin guddigaa la soo saaray, guddigaasaa wax soo qiimeyn jiray, guddigaa soo goon jiray inta la bixinaayo. Kadib waa xildhibaan walba uu akaunka ku shubi jiray. Inaan bixiyo, inaan siiyo lacagtooda, lacag u jaro, mishaarkayga lacag ugu jaro, raalligaa uga ahay. Laakiin qof kale wuxuu iska soo abaabushay lama farayo. Guddi ha loo soo saaro.
Dabcan.
Ciidamadana kuwa macawiisle keliya ma ahe, ciidamada Soomaaliya oo dhan aan ogolahay, xoogga dalka dhan oo meel walba ku dhibaataysan in loo jaro.
Waayahay, waxaad gooni u diidaysaa in ciidan gaar ah lacag
Maya, ciidan gaar ma diidina, hataa kuwa hataa ma diidinin, laakiin macnaha go'aan laiska soo gaaraan diidaynaa, aanan nalala wadaagin annaga. In la soo istaagan la dhaha xildhibaan oo arrinkaas rabnaa hayo guddi, waxaan isku haysan waxay tahay guddi ha loo saaro.
Waayahay, guddoonku sida uu sheegayay tiro oo xildhibaanaha meesha soo istaageen.
Cid diidayba ma laha.
Xildhibaanada matalaya.
Waxa diidayba lacagtaa ma laha. In guddi loo saaro keliya la ogolay. Xildhibaan ka hor imaada ma Hadda guddi waxaa loo saaraa waxay tahay in guddigaas uu soo qiimeeyo, laisku soo afgarto, xildhibaanada isku soo afgartaa intii la bixin kara, xildhibaanka wixii ka go'i kara inay ma taqaannaa guddiga uu soo sheego, laisku soo afgarto, uu guddiga noo keeno annaga u dhaha intaasaa xildhibaan oo aan nii soo qorsheynay, intaas iska dira.
loo saaro maxay tahay? Sida la sheegayo dadaa dhaawac ah oo u baahan taakulo degdeg ah in lala gaaro oo waxba aan haysan oo isbitaalada yaalla.
Waa ogolnahay, Waa ogolnahay.
Kula qurxoonaatay in guddi iyo waqti dheer la geliyo. Sidee kula qurxoonaatay?
Guddi waqti dheer ma bahanba. Haddaba guddiga waa la saaray, soo maaha? Group baan leenahay annaga xildhibaanada, groupkeena akaunka lasoo dhex dhigi karaa. Xildhibaan walba intaasaa u baahan kusoo qora, waana inta groupka lagu soo qoraa la dhigi karaa xildhibaan walbow intaasaad bixinaysaa.
Xoogaa waxay u muuqataa lacagta 500 oo la sheegay inaad
500 ma aha, ciidan Soomaaliyeed oo dagaal ku jira 500 iyo ka badanaa loo ogolay in loo gooyo. Haa.
Sababta guddiga ula aadaysa maxay tahay marka?
Dee guddiga sabab jirta waaye, waa shuruuc annaga noo taala inaan guddi saarna. Waa shuruuc baarlamaanku uu ku dhaqo, mid hadda kow e ma aha, dhowr jeer baa lacaga la gooy, laakiin shuruucdaas annaga ku jirnaa. Keligay maaha, kulli waa u joogtaa, waa tagnay, soo maha? Wax laga qeylina maxay tahay? Guddi hala saareed, soo maha? Guddigaas waay.
Laakiin markii gacanta la taagay, tirada ugu badneed xildhibaanadu waa gacantay taageen, waa ogolaadeen. Waxaa buuq sameeyey xildhibaano adoo aa ka mid tahay.
Maya, xildhibaano tiro u badan oo gacanta taagta ma laha. Xildhibaanada kulli inta ugu xoogganeed, macal kuwii Hiiraan ka soo jeeda, waxay ku leeyihin guddi hala saaro. Waka Hirshabeelle ka soo jeeda, Hiiraan ka soo jeeda, kulli guddi hala saaro. Anaga kelimanin, aniga Jubbaland aan ka soo jeeda. Maanta reer Hiiraan hadday maanta dhaawac yihiin, berri anaa dhaawac noqon karo. Maanta in wax loo jaro oo wax la sii raalliyan ka ah, laakiin sharci inay la imaadaan, sharciga anaga aan ku dhaqmi jirno, golaha aan ku dhaqmi jirno, waa in lasoo marsiyaa, waa in guddi la saaraa. Taasaan anaga raalli ku nahay.
Ma waxaa ka cabsanaysaan musuq maasuq inuu dhaco? Guddiga maxaa ula aadaysaan?
Hadda su-aalahaas ana kaagama jawaabi kari, laakiin qof weyn baa tahay, waxaad akhrisan kartaa oo iska fahmi kartaa. Laakiin anaga guddi in la saaro, lacagaha meelay ku baxayaan, meelay u socdaan inaan ogaano. In ciidankaas anaga way naga soo baxday, ciidanka inay gaaraysa in kale anaga maxaa ka ognahay?
Marka dabcan waxay ka dhigan tahay
Guddigiina anaga la xisaabtami karno. 500 sheegaysaa, ilaa maa 5,000 hataa hala bixiyo, laakiin guddi in la saaro waa lacagta.
Reer Jubbaland ahaana u diidaysaa?
Maya, Jubbaland ma aha meesha. Jubbaland ma kala aha. Ciidan Soomaaliyeed qabiil ma laha, soo ma ogid? Meesha waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed qabiil ma yeelan kara.
Xildhibaanadiina qaar waxay ku doodayeen in lacagta laga dhigo mid xildhibaan walba maamul goboleedka uu ku soo jeedo uu ku bixin karo.
Kule aniga fikirkeygan ka hadlayaa. Haddii maanta ciidanka Soomaaliyeed qayb ka mid ay dhibaataysan tahay, kan dhibaataysan maanta in garab la siiyaan taagan aniga. Aniga kayga biri markuu dhibaataysan yahay, aniga kayga biri garab la sii. Kan maanta dhibaataysan waa inaan garab istaagaa. Wiilasha Soomaaliyeed waa iskugu keemid ani wiil Soomaaliyeed meeshu joogo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.